Saaxiibada aynu hawada ku saaxiibnay, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada xubinteenna aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo u dhaqaaqaysa soo xirigelinta xidig 22 sano jir ah oo weerarka ka ciyaara, xidigii hore ee qadka dhexe ee kooxda Manchester United oo laga helay caabuqa coronavirus, ciyaaryahankii saddexaad ee ka tirsan kooxda Juventus oo laga helay caabuqa coronavirus kadib Blaise Matuidi iyo Daniel Rugani, liiska 10-ka xidig ee ugu bandhiga fiican horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan oo la shaaciyey. Miyay Messi iyo Ronaldo ku jiraan? Waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 22-da bisha saddexaad sanadka 2020. Ku soo dhowaada xubinta isboortiga ee telefishinka caalamiga SBTV. Daawado, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe garayso, la wadaag asxaabtaada, like garey fiidiyowgan, wax walba ee fikirkaaga inagula wadaag qaybta hoose ee commentska. Aynu ku bilownay kooxda Arsenal oo u dhaqaaqaysa soo xirigelinta xidig 22 sano jir ah oo weerarka ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo weeraryahanka kooxda Celtic, Odsonne Edouard. 22 sano jirkani ayaa ku riyaaqay ololaha ugu fiican kooxda Neil Lennon ee xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey 22 gool, caawiyana ka ahaa 12 gool 27 kulan oo uu kasoo muuqday horyaalka Scotland. Edouard waxaa qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda haysato horyaalka Scotland uu ku egyahay xagaagan, sida laga soo xigtay jariiradda The Mirror. Macalin Mikel Arteta ayaa isha ku haya weeraryahanka halista badan. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegaysa in tababaraha Gunners uu doonayo inuu xoojiyo xulashadiisa weerarka, iyadoo aanan loo eegi doonin inuu Pierre Emerick Aubameyang sii joogi doono gegada Emirates wixii ka dambeeya xilli ciyaareedka soo socda. Xidigan heerka caalami ee dalka Gabon ayaa qandaraaskiisa Arsenal waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka sannada 2021-2022, waxaana loo badinayaa inuu ku biiri karo midkood kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Shayaadiin Alxumar ee Manchester United, kuwaasi uu aada u baadigoobaya adeega Pierre Emerick Aubameyang. Edouard ayaa u dhaliyey 11 gool lix kulan oo uu u saftay xulka France ee da-doodu ka hooseysa 21-ka sano. Si kastaba ha ahaatee, xidigan u dhashay dalka Faransiiska ayaa kooxdiisa Celtic u saftay 59 kulan, isagoo u dhaliyey 37 gool, waxa uuna ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee ka dhelay horyaalka Scotland. Dhinaca kale, xidigii qadka dhexe ee uga ciyaari jiray kooxda Manchester United oo laga helay caabuqa coronavirus. Ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe ee kooxda Red Devils ayaa laga helay caabuqa coronavirus, isaga oo hadda ku sugan wadanka Shiinaha. Marouane Fellaini ayaa tijaabooyinkii la marsiiyey ay caddeeyeen in uu haleelay caabuqa sida weyn dunida faraha ba'an ugu haya ee coronavirus, isaga oo ku sugan gobolka Shiinaha ku yaala ee Jinan, sida ay xaqiijisay waaxda caafimaadka ee maxalliga ah. Ciyaaryahankii hore ee Everton, Manchester United iyo xulka qaranka Belgium ayaa haatan ka ciyaara horyaalka Shiinaha ee China Super League, waxaana uu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Shandong. Waxa uu Jinan ku yimid tareen 20-kii bishii Maars markii tijaabada la qaaday. Fellaini oo 32 sano jir ah waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ka dheela horyaalka Shiinaha ee laga helo coronavirus, isagoo caabuqani uu hadda inta ugu badan tartamada kala duwan ee adduunka si isku mida loo hakiyey. Inkastoo COVID-19 asal ahaan markii ugu horreysay laga helay Shiinaha, haddana warbixintan ka imaanaysa gudaha waddankaasi ayaa soo jeediyey hoosu dhaca aad u weyn oo xagga kiisaska ah in ay jiraan bishii lasoo dhaafay, maadaama ay si weyn ula tacaalayeen caabuqan, inkastoo ay wax kasii xumaanayaan meelo kale oo adduunka ah oo uu xanuunkani uu saameeyey. Fellaini waxa uu u dhaqaaqay kooxda Shandong sanadii 2019, waxa uuna ku riyaaqay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee kooxda, isagoo u dhaliyey 13 gool tartamadoo idil, waxaana ay kooxdiisa ku dhammaysatay kaalinta shanaad ee kala sarraynta horyaalka China Super League. Dhanka kale, ciyaaryahankii saddexaad ee ka tirsan kooxda Juventus oo laga helay caabuqa coronavirus kadib Rugani iyo Blaise Matuidi. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku dhawaaqay inuu ku dhacay caabuqa coronavirus kadib xidigaha Daniel Rugani iyo Blaise Matuidi. Paulo Dybala ayaa fariin qoraal ah oo uu ku soo qoray boggiisa rasmiga ee Twitter-ka.
Waxa uu ku sheegay: "Waad salaamantiin dhammaantiin. Waxaan rabay inaan idinku wargeliyo inaan hadda helnay natiijadii baaritaanka caabuqa corona, waxayna muujinaysaa inna laga helay aniga iyo saaxiibtii Oriana. Nasiib wanaagsan, waxaan ku jirnaa xaalad fiican. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin fariimaha iyo salaanta." Paulo Dybala ayaa noqonaya ciyaaryahankii saddexaad ee ka tirsan kooxda Bianconeri ee qaba caabuqa coronavirus, kadib laba xidig oo ay kala yihiin Daniele Rugani iyo Blaise Matuidi. Talyaaniga ayaa waxa uu si ba'ani ugu dhibaatoonaya faafitaanka xanuunka coronavirus, iyadoo la diiwaan geliyey maalin kasta inay u dhintaan boqolaal qofood. Xubinta ciyaaraha telefishinka SBTV, qodobka ugu dambeeya: liiska 10-ka xidig ee ugu bandhiga fiican horyaalada waaweyn ee Yurub xilli ciyaareedkan oo la shaaciyey. Inkastoo aanu dhammaan horyaalada waaweyn ee Yurub xilli ciyaareedkan, haddana waxaa la soo saaray liiska 10-ka xidig ee ugu fiican horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. Shabakada caalamiga ee WhoScored ayaa daawacday liiska 10-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan, waxaana liiskan lagu xadiday waxqabadka ciyaartoyda shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub oo keliya. Sidaas daraaddeed looma tixgelin doono waxqabadkooda koobabka kale ee uu ku jiro tartanka UEFA Champions League. Lionel Messi ayaa safka hore kaga jira liiska, inkastoo uusan soo bandhigin xilli ciyaareedkan bandhig aan sidaa usi fiicnayn marka loo fiiriyo waxqabadkiisa xilli ciyaareedkii hore, laakiin shabakadda ayaa waxa ay celcelis ahaan adeegsatay qiimeynta ciyaartoyda kulamada ay ciyaareen. Sidaas daraaddeed Leo ayaa helay dhibco sare, maadaamuu inta badan kulamada kaga dhammaysto isaga oo haysta qiimo sare. Liiskan ayaa waxaa gebi ahaanba ka maqan dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, marka loo fiiriyo in aanu joogto ahayn qaab ciyaareedka dhammaan wiilasha macalin Zizou Zidane xilli ciyaareedkan, iyadoo uu hoosu dhac weyn ku yimid qaab ciyaareedka qaar badan oo ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Luka Modric, Sergio Ramos iyo Marcelo. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus Cristiano Ronaldo ayaa liiskan ka soo galay kaalinta toddobaad, halka sheekada la yaab kale ay noqonayso in gebi ahaanba laga dhex waayo Ciro Immobile, kaasi oo lagu tiriyo inuu yahay goolalyaha ugu fiican horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, isaga oo haatan loo caleemo saaray 27 gool. Kaalinta koowaad waa Lionel Messi, waxa uu haystaa 8.61. Neymar ayaa labaad ku jira, 8.58. Saddexaad Robert Lewandowski, 8.16. Afraad waa Kylian Mbappe, 8.14. Shanaad waa Josip Ilicic, 7.95. Lixaad waa Kevin De Bruyne, 7.92. Toddobaad waa Cristiano Ronaldo, 7.9. Sideedaad waa Jadon Sancho, 7.9. Sagaalaad waa Angel Di Maria, 7.75. Kaalinta ugu dambeysa ee 10aadna waa Dimitri Payet, 7.73. Saaxiibada qiimiga badan, waa inaga inta xubinta isboortiga ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo xubintan mid laceena, nabadgelyo.